Degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo amaro culus kusoo rogtay gaadiidleyda dalka, guddiga doorashooyinka madaxweynaha Hirshabeelle oo soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha aqalka sare oo ka hor imaaday guddigii doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, ayax dhibaato faraba'an ku haya deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Baay kala wareegay ururka Al-Shabaab, maamulka gobolka Banaadir oo biyo dhuris ka sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka ay biyo dhigeen roobabkii ka da'ay Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan doorashada Maraykanka wararkii ugu dambeeyey iyo hoyga Joe Biden oo ammaankiisa aad loo adkeeyey. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti Axadi ay soo galayso, tiriska taariikhda 7da 11aad Nofembar sannadda 2020-ka. Qoslaaye oo soo saaray ayaa tebinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad hordhaca warka ku dhegaysateen. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysanayseen, guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka hor imaaday guddigii doorashada xukuumadda ay ku dhawaaqday, kuwaas oo ka shaqeyn doona doorashada xildhibaanada labada gole ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Faahfaahin intaa ka dheer waryaheena Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa eegeysa.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kasoo horjeestay guddiga doorashada ee heer federaal ee ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraalka uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku sheegay in magacaabista guddigaasi aan lagala tashan odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ballantu ay ahayd in guddigaasi ay soo dhistaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, balse arrinkaasi meesha laga saaray. Waxaana uu sheegay in guddigan ay soo magacaabeen keliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baalmareen dhaqankii siyaasadeed ee lagu soo wada joogay, sida uu hadalka u dhigay. Warqadda uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: "Waxaan golaha wadatashiga daneeyayaasha siyaasadda iyo beesha caalamka u sheegaynaa in madaxda talada haysa ay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu soo wada joogay, waxna lagu qaybsan jiray, islamarkaana markii xilligan oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiga maamulaya doorashooyinka oo la rabay inay noqdaan kuwo dhexdhexaad u ah daneeyayaasha siyaasadda oo aan dhinac gaara soo xulin." Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa intaasi uu ku daray inaan lagu kalsoonaan karin xubnaha guddigan ee hadda lasoo xulay, waxaana sheegay inaan badankood la aqoon halka ay ka yimaadeen, isagoo sheegay in inta aqoonta loo leeyahana ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraalkan uu soo saaray ogeysiiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo beesha caalamka.
Ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo talada iyo soo xulidda xubnaha gobolada Waqooyi ama Somaliland ku matalaya doorashooyinka soo socda sanadka 2020 iyo 2021-da. Warqadanu soo saaray Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kusoo aadaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Rooble ay ku dhawaaqday liistiga xubnaha maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada Waqooyi.
Dowladda Soomaaliya ayaa amaro culus ku soo rogtay gaadiidleyda soo qaada shixnadaha aadka u tirada badan, isticmaashana wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo shixnadaha ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aano iyo amara culus ku soo rogtay gawaarida waaweyn ee qaada xamuulka, kuwaas oo shixnado kala duwan kasoo qaada dekedda magaalada Muqdisho. Waxa ay fariin iyo degniin u dirtay darawallada kaxeeya gaadiidkaasi xamuulka qaada ee isaga kala dhexgoosha gudaha magaalada Muqdisho, soona saara gawaaridooda shixnad aad u tiro badan, islamarkaana ay ka dhalan karaan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dhowr jeer oo hore ay dhacday. Sidoo kale wasaaradda ayaa fartay ganacsatada iska leh gaadiidka in ay ka digtoonaadaan in gawaaridooda la saaro shixnad aad u tiro badan, islamarkaana lagu dhex wado gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta laga bilaabo iclaaminaynaa in gaadiidka la marsiiyo tijaabada sanadlaha ah ee bidqabka gaadiidka. Walaalayaal, sida aada ognahay, gaadiidkeennu.